Horta marka koowaad waan salaamayaa.
Ogaade waa kuwa irir Soomaali.
Dhammaan dhammaan dadka Soomaaliyeed waan salaamayaa inaad.
Ugaas dee digirta weerar, digirta haddaa wax weerarayso ma garata.
Amuur naga gal baaster adiga xanuunka. Niyow waxaa weeye horta
Se dhinacaasaaba ka socotaaba.
arrintan aad ka sheekaynaysaan colaadda Mudug dad ehela oo wada degan oo nimankaa Leelkasiya nimankaa Sacad oo marka caqliga saxda lagu fiiriyo dad Soomaaliyeed oo isu abtiya oo islaynaya oo berri isgarabsan lahaa wey.
Maanta u galtay.
Haddii aan annagu ogaadeennahay dadka colaadda meesha ka socota, number 1 nabad baan ku baaqaynaa, cidda khaldanna waxaan leenahay khaladka ha joojiso. Lambarka labaad, haddii bahadaaroodism iyo intii la isuruursado la yidhaahdo Sacad baa dhul uu leeyahay lagu duulayaa, adeer waxaa weeye annagu waa ka hadlaynaa. Marka koowaad nabad baanu ka sheegaynaa. Haddii Daarood intuu su midaysta dhul Sacad leeyahay iyo deegaan Sacad lagu duulana, dhexdhexaad ka ahaan mayno. Waxa naga dhexeeyana wax nin dooruna og doqonna loo sheegi mahayo. Taasu taa weeye. Waxa naga dhexeeya waxaa weeye shalay Xabashiga markaan la dagaalamayay ee Gaalkacyo layga dhiibayay inaan Badhaxlayna ku badbaadayay, waqooyiga Gaalkacyana layga qabanayay. Waxa naga dhexeeya waxaa weeye shalay markii waxaa ma garanaysaa colaaddu igu socotay inaan deegaankooda ku badbaadayay. Taasu taa weeye. Niman loo baqana maaha in laga calaacala mooye, ayagoo calaacalinama waana aragba. Arrintan waxaan rabaa ninkaa ilka yare Mareexaan inaan u jawaabo. Niyow horta hadal xumidu colaadna waxaa la yidhi waxba kaagama qabato, nabadna waa kaa geysaa. Anigu dalkana Xabashi kuma soo hogaamin, deegaan Daarood leeyahayna waxaa weeye shisheeye ma keenin, deegaankayahana shisheeye ma qaadan. Dhuusamareeb iyo Cadaadaad marti ka tahay, kolkaas waxaad rabtaa inaad bootayso ood libaaxiyeyso abababa, iyadoo maanta dhulku aad ogtahay annagoon Habargidir xuduud lahayn maanta aanu leenahay. Oo waxa weeye Ulasan iyo dhulkii aad degi jirtay oo dhan maanta Habargidir u degan tahay, ree Cayr iyo ree Ayaanla ay degan yihiin. Inaad marka waxaa weeye halkana buuq iyo libaaxiyeyn baad ku joogtaan, waddankiina calaacal baad ku joogtaan iyo Daarood baanu nahay, maxay baanu nahay. War Daaroodku abtir wey, waana kala dano, waana kala dowlado. Hawiyan haddaad cadow u taqaan, anagu dad Soomaaliyeed oo waxa weeye sharaf leh oon dalkana Xabashi ku soo weerarin, dalkana dhibaato ku hayn baan u aragnaa. Horta deegaana kayahana ma qaato, dulmina iguma sameeyo. Hawiyahan aad waraabaha un idinku heed ka baqdaan ee waa Hawiye, waa Hawiye, Hawiye soo dalka wax kuma laha. Sow dadka martida loo yahay Muqdisho leh maaha? Sow dadkan ma Hawiyaad aragtay Soomaali dhibaato ku hayo, Xabashi keenaya ama Ingiriis keenaya ama Talyaani keenaya? Qanjidhka iyo cunfiga iyo xumaanta niyo aad qabtaan anagu Hawiye uma qabna niyo. Hawiye Muuse soo weerarin ee dalka 22 sano Muuse dadka dulmaynin. Hawiye waxaa weeye asaga oo la dhibaateeyey oo waxa weeye wax kasta oo dad isku seega lagu sameeyey, maanta cuqdad ma qabo. Cuqdada aad qabtaan anagu ma qabna niyo. Dad Soomaaliyeed baan aaminsannahay, inaan la kala maarmin baan aaminsannahay, madaxweynaha markay yihiin in lagu sharfeeyaan aaminsannahay, markaan anagu nahay inay nagu sharfaan baan aaminsannahay, dad aan kala maarmin inaan nahay baan aaminsannahay. Wiil iyo abtigiyaa niyo. Haddaad adigu u taqaano dad ama wadamo shisheeye laga keenay ama waraabaho dadka cuna, totally ba horta nimanka Daarotaana isula keenin waa midaaba. Cay iyo xumaanna nin aan aniga caayaynin oon deegaan igu haysan oon dhibaato igu haysan oo markaan madaxweynaha iyo waxaa igu xurmaynaya oo markuu asagu maamulka yahay, maxay tahay xumaanta naga dhexaysa? Horta taasuna taa weeye, waa midaan aad Daaroodka ugu kala duwannahayba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego deegaanaad ka sheekaysay, tuulo afar afar habrood ay degan tahay oo qalinka dowladnimo berigaad haysa, halkan waa degmo, halkani waa degmo, ree waxaa xanaaqay ree Washarmar ka xanaaqay degmo sii, Urmidig baa xanaaqay degmo sii. Adeer waxaas wax shaqaynaya maaha. Dhulka intaad ka degan tahayna waa la yaqaanaa, Ceel Waaq waxaad ka tahay baa la yaqaanaa, Baar Dheere waxaad ka tahay xilligaa timid baa la yaqaanaa, Luuq dirta degan iyo waxaa weye Ogaadeenka Goryaaliya deegaanada ka soo galaa la yaqaanaa. Been iyo riwaayad. Hadda ka hor ba waxaa tidhi Dhooble iyo Afmadow iyo waxaa weeye Badha Adhiya Jamaame iyo dhulkan Ogaadeenku degan yahay Jubbada Hoose ha laga raro, shalay idinkaa soo dejiyay. Riwaayad been baad meesha ka akhriday. Magaalada Manchester baan isugu nimid Maxamed Caliyow, hoteelka ninka Xawaadle ee waxaa weeye makhaayadii ninka Xawaadle Cagabarar. Waxaan ku yidhi nadeerow, waad aad baad u caytantaa, bal waxaad ii sheegtaa gobolka Jubbada Hoose intuu degmo uu yahay waa la yaqaan, hal degmo Mareexaan leeyahay ii sheeg. Bara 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 baad. Waxaan ku yidhi hal tuulo oo uu degan yahay ii sheeg. Bara bara bara. Haddaba shalay saad ku timaadena waa la yaqaanaa, maantana cid waxba kaa weydiin mayso. Haddaad og tahay meeshaas waxaa weeye ma garanaysa saad ku timaada, intelligencega Ethiopia ku keenay, caamilkii Hargeysiya fadhiyey Garoowe oo kalea lagaa rabay meesha inaad ka ahaato, waxbana kamaad ahayn. Waxaan rabaa inaan ku dhaho dalka waa lagu xukumi, annagu ku cayi mayno kuna dili mayno, waa asal lagu xukumi. Canshuurta inaan kaa qaadnaana nooga faa'iido badan inaanu halkaa kaala caytanno, halkana inaad ka libaaxiyeyso, halkaana odayaasha ay ka caytamaan, ay magaranaysa ka calacalaana waa mid subxaan Allah wey. Intaasaan niyo ku soo koobayaa.
Nimankaas Sacadna waxaan leeyahay, ilmaha reerun, haddii laydin dulmayana dee waxbaad iska dhicinaysaan. Idinku haddaad dulmadaana dulanka joojiya.
Mudgal.
Waaba intaa, waa idin salaamaya.
Horta mudgal, horta.